Haddaad saddex reerun garanaysa, Maxamed Casi iyo Makaahil iyo maxay kale iyo Habar Cafaan ka batay, imika way ka bateen. Habar Cafaantu waa 100, Maxamed Casuur malaha waa 100, Makaahilkuna kaba sii daran. Qabiil walbana waa iski. Markii wixii meel la isla dhigo, qolaa soo baxaysa cusub oo odhanaysa Ciisaan dilayna oo la dagaalamayna. Marka ilaa hadda xal ma hayno, laakiin sidii loola heshiinayey ee dadkani loo heshiisiinayey, dadkani halkaa unbay joogayaan. Dunidu hadday rogmatana jaar unbay ahaanayaan oo saa unbay ahaanayaan, oo yacni dhibaatada intaa leeg inay dhex martaba qurux badna, laakiin way bateen. Marka cid lala heshiin karaa ma jirto. Kuwa xuni way, kuwa yacni dhibaatadan ku jirin way jireen. Gadaburshuda way bateenoo waa kumaankum qabiil weeyaan iminka. Laakiin intaan garanayno anugu reer Maxamed, reerka la yidhaho, weliba ilaa iminka ma arag reerkaasoo le waxbaan dilaynaa iyo Ciisaan dilaynaa iyo waan gowracaynaa iyo dhiigooda waa xalaal iyo waxaa le ma arag. Laakiin reerihii kale ee jaarka inay nala deganaa dhammaantood waxaasay leeyihiin.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xiisadda xooggan ee ka taagan gobolka Salal iyo gobolka Awdal iyo maleeshiyaadka labada dhinac, waa beesha Ciise Weyne iyo beesha Samaroon, oo marbaa marka ka dambaysa xadhkaha sii goosanaya, iyadoo afduub iyo weerar aan kala joogsi lahayn ay labada maleeshiya ay wadaan. Qayladhaan weyn ayaa laga soo saaray. Gebi ahaana maamulka Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay hub tira beel ah ay gacanta u geliyeen maleeshiyada beesha Samaroon ee sida weyn uga soo duulaysa magaalada Boorama, weerarka xoogganna ku haysa gobolka Salal, gaar ahaan deegaanada ay degan yihiin beesha Ciise, iyadoo halkaasi laga dareemayo dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan oy dhinacyadu ay sameynayaan. Maamulka Somaliland ayaana ku fashilmay gebi ahaanba inay xal waara u keenaan colaadda halkaasi ka taag, iyadoo Awdal iyo Salal ay u muuqdaan kuwa ka bixi doona gacanta gebi ahaanba maamulkaasi. Welina wax xal ah waa loo leeyahay colaadda halkaasi ka taagan, xadhkaha ayayna sii goosanaysa. Sidoo kale dowladda Jabuuti iyo Somaliland ayay xiisadoodu cirkaas ku shareertay, gacan qaad ayay taaganta. Madaxweyne Cumar Geelle ayaa wareegto uu soo saaray ku dhawaaqay in gebi ahaanba sharciyadii lagala laabtay guud ahaanba maamulka Somaliland. Saacado ka hor ayaa Muuse Biixi Cabdi sharciyadiisa hawada laga saaray, ayadoo kuwa kalena intii ka horreysay dhammaanba hawada laga saaray. Xiisada u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland ayaana ilaa waqtigii aqoonsiga ee maamulka Somaliland ay aqoonsiga heleen Jabuuti ay si weyn uga soo horjeestay, iyadoo kadibna Somaliland ay mamnuucday diyaaradaha Air Jabuuti oo ilaa maalinimadii shalay laga mamnuucay inay garoomada ay ka soo degaan maamulkaasi Somaliland. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wada dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu sheegay in la sameynayo hubka dhigis ballaadhan oo lagu sameynaya maleeshiyada ka dhadhaaqda gudaha deegaanka Soomaalida. Sida la wada ogsoon yahay, maleeshiyadaasi xogu waxay sheegayeen inay tahay Dacawaaley, Abubakar Axmed ilaa Gaashaamiya, deegaanadaasi Reserve Hawd loo yaqaana ee dhulkaasi beesha reer Sheekh Isxaaq ay degto ayay xoguhu sheegayaan inay howlgallo waaweyn ay ka dhici doonaan, iyadoo waayadii ugu dambeysay halkaasi ay dhadhaaqyo ka wadeen maleeshiya beeleed amar diido weyn kala hor yimid dowladda deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar ayaana ku hanjabay in deegaanka Soomaalida uuna ka shaqayn karin kana sii shaqayn doonin qori aan ahayn midka dowladda, siduu madaxweynuhu sheegay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku faaqidaynaa khiyaarey warkeena barnaamij. Sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu guda galno warkeena oo faahfaahsan. Magaalada Saylaca waxaa duulaan ba'an ku haya iyo weerar iyo gaadiidka soo gala boob iyo dhac iyo afduub maleeshiyada beesha Samaroon oo ku hubaysan hubka darandooriga u dhaca. Samaroon waxay sheegeen inayna qoriga dhigi doonin ilaa ay tagaan Saylac. Inta ay Saylac Ciise gacanta ku hayaan ama mamnuuc ay ka tahay Samaroonna inuu dagaalku sii socon doono, daabulaadda maleeshiyada Samaroonna ay socon doonaan, iyadoo xoogagani hadda ay isku hor fadhiyaan deegaana ay ka mid yihiin Jidhi iyo Heemaal iyo deegaano badan ay isku hor fadhiyaan xoogagani. Inkastoo militariga Somaliland uu halkaasi ciidamo badan keenay, lagu sheegay in lagu kala dhex galaya beelaha Ciise iyo Samaroon, haddana sida ay tahay waamaanta ciidanka Somaliland ma aha mid shaqaynaysa, Oo qolo walba waxay gacanta ku dhigto cid ka hor istaagi karta male, waxayna afduubanayaan ganacsatada, shacabka caadiga ee waddooyinka maraya iyo gaadiidka noocu dooniba ha ahaadee ayay maleeshiyaadkaasu kaxaysanayaan, iyagoo saacaddaaba gaadiidkaasi iska sharciyaysanaya kana dhigaya qaniimo iyo hanti ay ree hebel ka boobeen. Arrintan ayaana noqotay arrin nasiib darro ah oo labada beelood oo ay xiisadoodu cirkaas ku sii shareertay, xadhkahana sii goosanayso, aadna moodid inay colaadu hadda ay ka ballaadhatay intii la moodayay. Sidoo kale Ciise Weyne ayaa dalbaday ciidamo deg deg ah oo ka kala imanaya meelo kala duwan oo dhulka Ciisaha, iyadoo dhaqanka Ciise ee ku sugan magaalada Seylac ay sheegeen inuu sii kordhayo khasaaraha iyo boobka lagu hayo dadka Ciisaha, loona sii dulqaadan karin, aynana si weyn iskaga difaaci doona, duulaan weynna ay ku qaadi doonaan sayba sheegaan ilaa Boorama. Ciddii isku dayda inay ka hor timaadana inay tallaabo ka qaadi doonaan. Arrintan ayaana u muuqata in Somaliland iyo Ciisena ay ishuran yihiin, Samaroon iyo Somalilandna ay ishuran yihiin, iyadoo qolo walba ay ku andacoonayso hubkayga iyo ciidankaygu waa lama taabtaan, waa difaac qaran, dhulkayga iyo hantidayda ayaan difaacaya, reebel baana ka difaacaya, haddii xaggayga ilqalooda lagu soo fiiriyana waa mid ani lay raba in laygu lug qabto ree hebel. Somalilandna midaas ayay ku jaha wareertay. Ciidankii Somalilandna inay dhaawac qaadaan iyo inay qof dhintay qaadaan mooyaan, waa lala yahay inay qof qori ka dhigaan ama ay ku tilmaamaan qof sharci darro ah. Samaroon ciidankooda waa u tirsan yihin, Ciise waa u tirsan yihin. Wiilkii ciidanka Somaliland u gacan gala xoog baa lagu soo daynaya, ciidankii Somaliland ayaa la dab saaraya. Hawshuna waxay maraysaa baraka ma leh. Seylac waxaa laga dareemayaa shanqadha hubka oo maaragtay dhalinyaradu ayagoo qoryihi ku wada laafiyoonaya oo gaadiidka kasoo degaya, dhashiikaha ayaa kusoo badanaya iyo cabdibilaha ay dablaydu ay saarantay. Wax la yaab leh, hawshuna cirkay sii gelaysa. Sidoo kale Borama ayaa sidaa si laga noqotay. Sidoo kale kheyray Jabuuti iyo Somaliland xiisadoodu cirka ayay sii galaysaa. Si aad wada ogsoontihiin, maalinimadii shalay diyaaradda Air Jabuuti ayaa laga celiyey garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Rakaabkii ay waday way la laabatay, waxay kula laabatay Hargeysay kula laabatay. Ma la laabatay? Maxaa dhacay? Cumar Geelle tallaabo wuxuu qaaday aninaba caadihan. Sharciyadii iyo baasaboorradii ay haysteen maamulka Somaliland, cid kasta oo dee reer Somalilander ah oo Jabuuti baasboor ka qaadatay ama duulimaasi ka qaadatay, hawadaa lagu cunay, hawada ayaa lagu cunay. Waa wada sharci la-aan, meel looma dhaqaaqi karaan. Albaab khaldan ayuu garaacay Cabdiraxmaan Ciro, ninku soo koriyey oo 34 sano ku barbaarinayay, lahaa Somaliland yaan la cunaqabatayn, yaan dhaqaalaha laga jaray, baasboorka haaya, dunida shirar ka qayb gala, iyo isku taataabteen. Cabdiraxmaan Cirana waxaad moodaa inuu yahay kii Somaliland kala diri lahaa. Muuse ugu dambeeyey. Hadda waxay soo qorayeen unub seedigi bas muxuu uga xishoon waay Muuse. Had saacado ka hor xilka ayaa laga saaray hawada, sharcigii baasboorkiisa iyo kii diblomaasi, wax walba dhan. Hawsha way adag tahay. Cumar Geelle wuxuu wacad ku maray inuu soo fadhiisin doono Somaliland, uu tusi doono tabartooda dhabta, uu tusi doono. Lowyacadana waxaaba laleeyahay ciidanka Jabuuti soo buux dhaafiyey oo taangiyada iyo waxaasa u taagan, waad yaabaysaa, calanka Jabuuti ka babanayo. Qorshayaal waaweyn oo kale ayagana waxaa socda laguba doonayo inuu guluf colaado bad iyo beri iyo cirba lagu buufiyo, inkastoo laleeyahay Awdal iyo Salal ayaa marka hore la maarayn oo Ciise Samaroon baa lasu keeni, ciidamo nabad ilaalin baa halkaa la geyn, qorshayaal waaweyn ay socdaan oo Jabuuti ay hormuud ka tahay. Haddana maamulka Somaliland khiyaaray xaalad adag ayuu wajahayaa. Cabdiraxmaan Cirraani ka dambeeyey oo howlo aan loo fadhiin lugaha la galay. Sidoo kale khiyaaray dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar shalay saad ogsoontihiin guutooyin aada u tiro badan oo ciidanka deegaanka Soomaalida lagu sheegay ayaa lasoo bandhigay. Madaxweyne wuxuu yidhi waxaan rabnaa inay tallaabo military la qaado oo deegaanka hubka dhigis laga sameeyo. Hub baa deegaanka soo galay buu yidhi, maleeshiyadii beelaha ayaa kordhay buu yidhi, tallaabaanu qaadayna. Xogu waxay sheegayaan gobol hadda maanta maleeshiya dowladda kasoo horjeeda ay qori ku wadato waa Dacwaaley, si xogta dadka dhan ay leeyihiin Dacwaaley waay. Meesha reer Sheekh Isaaq dhalinyaro badan bay halkaasi ku carbiyeen. Dacwaaley ayaa la filaya inuu Cagjar uu guluf ku qaado, sababtoo ay tahay gobolkii uu Mustafe rabay Awaari iyo ilaa beela reer Sheekh Isxaaq ah Reeshaas waa hubaysan yihin, waxay leeyihin haddii annaga nalasiin xabad baa dhici, kuwaana xabad baa ridayna, waa in tallaabo laga qaada marka hore, waa lasoo afjaro, nabad noqdo gobolku. Mustafana wuxuu sheegay awood ciidan inuu haysto, inuu tallaabo military qaadi doono. Wixii kasoo gar halkaa kusoo gudbinaya khayr barnaamij sheer gara meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.